Saciid Deni dagaalka Laascaanood muxuu ka faa'iiday? Garowe mar kale dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Kaalinta isimada ee Puntland iyo khilaafka u dhexeeya. Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaa Garowe iyo Laascaanood xiriirka ka dhexeeya. Puntland waxaa weli xal waara laga gaari la'yahay muranka hanaanka doorashada. Garowe waxaa isku qabtay isimada dhaqanka, kuwaas oo fashil uu ku soo dhammaaday kulan ay kaga arrinsanayeen xaalka guud ee Puntland. Saciid Deni ayaa xaaladdu ay ku xun tahay, iyadoo inta aan la gaarin dhammaadka muddo xileedkiisa laga sugayo inuu fagaaraha la yimaado hannaan doorasho oo lagu qanco. Labadii ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya, kuwaas oo soo saaray in doorasho qof iyo cod oo furan oo ay kala jeedaan in qofka muwaadinka Puntland aan lagu xujeynin inuu ka qayb noqdo xisbi. Xukuumadda Puntland ayaa indhaha kala socoto dhaqdhaqaaqada lagu doonayo nabadda Garowe, halkaas oo ka taagan yahay muran u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaa rajo laga qabaa inuu dhaco shirka dhaqan ee Garowe, iyadoo qaar ka mid ah isimada ay diidan yihiin in shirka ay yimaadaan. Xogtii u dambeysay shalay, isimadu waxay isku gaareen wakhti dheer iyaga oo keli ah, mana isfahmin. Islaan Ciise wuxuu soo jeediyey in shirka uu dib u dhigo suldaanku si khilaafka beesha Ciise Maxamuud loo xalliyo. Suldaan Garaase waxa uu ku adkaystay in shirka Sabtida maanta Garowe uu ka furmayo oo uusan baaji karin. Waxaa keliya ee kuu furan inaad shirka ka soo qayb gasho iyo in adiga oo Garowe jooga shirku furmo, ayuu ku yidhi islaanka. Sida xogo hoose sheegayaan, Islaan Ciise wuxuu aqbalay in uu shirka imaan doono isaga oo isimada kale la mid ah. Dhanka kale, waxaa kulan adag uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Puntland, kulan 4 saac qaatay oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni, Islaan Bashiir Islaan Cabdille iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa isku soo dhowaasho laga sameeyey qodobada qaar oo hore laysku hayay. Sida wararku ay sheegayaan, dhinacyada ayaa horumar ka sameeya qodobadii ay ka wada hadleen oo la xiriiray doorashooyinka iyo xaalka Garowe. Dagaalkii Laascaanood, Puntland waxay gashay mugdi siyaasadeed. Waxaa halis galay nidaamka Puntland oo ku sigtay inuu burburo. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka digtay in la qaado nidaam aan heshiis laga ahayn. Dad badan ayaa ku eedeeyay Saciid Deni inuu ka dambeeyey dagaalka Laascaanood, balse waxay ku tilmaameen inuu waxba ka faa'idin colaadda Sool. Waxaa jira cabsi in mar kale dagaal ka qarxo Garowe, waa haddii lagu kala tago shirka isimada oo maalmo hakad ku jira kadib khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland. Gacanta Siciid Deni miyay ku burburi doontaa, mise waxa uu horseedi doonaa hannaan doorasho aan weli Puntland laga hirgelin?